Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya siyaasiyiinta beesha Kablalax oo ugu dambeyntii ku guuleystay in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qasbaan inuu bedelo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wadada loo marayo iyo sidoo kale qorshaha Xasan Sheekh arrintaasi uu ku fulinayo. Ciidanka Faqashinida Mahad Cabaashe ayay doonayaan inay ka saaraan deegaanada galbeedka, gaar ahaan dhulka beeshoodu ay degto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa awoodda ciidankaas iyo sidoo kale kuwa Mahad Cabaashe is hor fadhiyaan inta ay gaarsiisan tahay. Waxaa ka jireen Axmed Madoobe iyo taliskiisu ay fududeynayaan in dib loo qabsado oo gacanta maamulkiisa iyo dowladdaba ay ka baxaan deegaanada dhowaan ay wareejiyeen ciidamada Kenya. Ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliyana waxay Mareykanka u gudbiyeen dacwad ka dhanna Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo doonaya in Puntland uu qori kusii maamulo. Muuqaalka sheergare, qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee Kablalax ayaa ugu dambeyntii waxaa Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qasbeen in uu si deg deg ah u bedelo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintaas oo aqbalay ayaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale bahdiisa siyaasadeed intaba iyaguna ay bilaabaan tallaabooyin kale oo ay iskaga difaacayaan ama ay ku xakameynayaan. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah u hayay siyaasiyiin kasoo jeeda Kablalax, kuwaasoo doonaya in ayaga dhexdooda laga soo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana la joojiyo beelaha ka baxsan. Iyadoo weliba dadaaladaasi in muddo ahaysi soo tarayeen, waxaana lagu wargeliyey in Puntland xal loo helayo marka xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu ka yimaado dhinaca beeshan. Waxay sidoo kale ku qasbeen in uu ka baxo dhammaan heshiisyadii ra-iisul wasaaruhu uu fulin lahaa ee golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale qodobadii ay ku heshiiyeen dhowaan. Waxaa hogaaminaya siyaasiyiintani ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxayna ku qasbeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si deg dega tillaabadaasi u qaado, iyagoo weliba la qaadayo tillaabo baarlamaanku ay tillaabadooda u gudanayaan sidii sharcigu uu ogol yahay, islamarkaana ay u bedeli lahaayeen ra-iisul wasaaraha. Waxaana la filayaa in isbeddelka ra-iisul wasaaraha looga faa'iideysto arrinta la xiriirta buuqa xilligan baarlamaanka ka taagan ee ku aadan in xildhibaanadu ay diideen in ay dhegeystaan doodaha la xiriira isla xisaabtanka iyo sidoo kale su-aalo weydiinta xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid la filayay in ay si deg dega u hirgasho, inkastoo xildhibaanada qaarkood ay goor horeba u diyaar garoobeen in ra-iisul wasaaruhu meesha ka baxo, balse waxaa la filayaa in tani ay noqoto mid heer caalami ah wadamada ka riixda tabtii iyo qorshihii ra-iisul wasaaraha meesha looga saari lahaa. Arrintaas waxaa si weyn kaga soo horjeestay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku haybta ah oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka, islamarkaana uu sidoo kale daaha gadaashiisa uu ka hagayo Madaxweyne Mustafa Cagjar. Qorshaha bedelidda ra-iisul wasaaraha ayaa ah mid guuxeedu uu goor horeba ka bilowday caasimadda, gaar ahaan waxaa si gaara u riixaya xildhibaanada taageerada iyo sidoo kale garabkaba u ah Madaxweyne Xasan, kuwaas oo doonaya in ay meesha ka bixiyaan ra-iisul wasaaraha. Waxaana xubnahan ay ka wada tirsan yihiin xisbiga UPD, sida xogahaanu ku helayna, iyadoo weliba lasoo magacaabayo siyaasiyiin Kablalaxa oo xisbiga ka tirsan, kuwaasoo isku arka in ay dhaxal u leeyihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaana arrintan korjoogto ka noqonaya Cabdiweli Gaase, kaasoo si gaar ah u korjoogteyn doona in lasoo magacaabay kursigan iyo sidoo kale in weli uu maqan yahay. Haddii Kablalax uu ku guuleysto kursiganna, waxaa dhici doonta in ay gadood sameeyaan beelaha kale. Ciidanka Fiqishini ayaa waxa ay sheegeen in ay u babacdhigayaan islamarkaana ay doonayaan in ay deegaanadooda ka sifeeyaan ciidanka uu hogaaminayay Mahad Cabaashe ee Somaliland, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey fariisimo ka samaystay aagga galbeed deegaano ka tirsan, gaar ahaan dhulka beeshoodu ay degto oo ay si gaara doonayaan inay u difaacaan. Mar haddii dhulka sida loo kala degan yahay, sidoo kale sida loogu kala xoog badan yahay intaba.
Ay tahay mid mas-uuliyaddu u koreysa beelaha, ayaa haddana beeshani waxa ay xoogga saartay dhinaca Adhi Caddeeye iyo sidoo kale deegaanada hoostaga, halkaa oo ay dooneyso in ay Cabaashe kula xisaabtanto joogitaankiisa iyo sidoo kale inay qaado tillaabooyin muhiim ah oo ciidankaasi looga saarayo aagga. Waxaa dhinaca kale ciidankani ay sheegeen inay wataan gaadiid dagaal oo ku filan, sidoo kalena waxay sheegeen in ay garab istaag iyo sidoo kale gurmadba ay ka sugayaan beelaha kale ee isla SSC ay halka qadiyad ku dagaalamayaan, gaar ahaan Jaamac Siyaad oo kaabiga ku haya dhinacooda, islamarkaana ay isdul fadhiyaan ciidamadooda. Waxaana la filayaa in arrintan si deg dega loo hirgeliyo, islamarkaana laga dhabeeyo qorshaha si buuxda ciidankooda ay ugu geynayaan deegaanada kala duwan ee xilligan gacanta Somaliland ku jira. Waxaana la arkaya gaadiidka dagaalka ee ciidanka xoogga Fiqishini oo ka ruqaansanaya fariisimadoodii hore, islamarkaana usii dhaqaaqay dhinaca galbeed iyo sidii aag cusub ay kaga hortegi lahaayeen Cabaashe iyo ciidankiisa. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in marka uu dib usoo laabto oo Gooja Cadde uu tago Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, si rasmiya u bilaabanayana howlgallada, sidoo kalena la isku bedeli doono saraakiisha ciidanka ee bariga iyo galbeedka, iyadoo saraakiil hor lehna ay imaan karto. Waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan sidoo kale in taliyuhu uu sameyn doono in uu la wareego hogaanka dagaalka, isagoo weliba si toosa u howlgelinaya cutubiyada ciidanka Somaliland ee fadhiyada kala duwan leh, kuwaasoo awoodooda lagu soo koobi doono hogaaminta Faysal Bootaan. Sida aynoo xaqiijiyeen warar aanu ka helayna jiidda hore ee dagaalka, waxa ay noqon doonaan magacuyaal saraakiisha kasoo jeeda SSC islamarkaana ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasoo hadda isku arkay inay yihiin boqortooye muhiim ah oo lagama maarmaan u ah dagaalka Somaliland ay dooneyso inay ku qabsato deegaanada, iyagoo weliba isku haysta inay yihiin ciidan awood badan oo si toosa ula wareegi doona deegaanada, islamarkaana doonaya in ay gacan adag ay ku qabtaan dhulka xilligan Somaliland ay sida gaarka ah u qabsanayso. Galbeedka ayaa ah meesha ay sida weyn ugu loolamayaan, waxaana fadhiyo oo kaliya ciidan Mahad Cabaashe uu hogaaminayo, inkastoo ayna ku jirin saraakiil deegaan ahaan Fiqishini kasoo jeeda oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Dhinaca kalena, wararkaasi soo talaya ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Puntland dhinaceeda ka imaanaya iyaguna ay isku ballaarinayaan dhinaca bari, iyadoo weliba cutubyo ciidana oo kasoo ruqaansaday dhinaca magaalada Garowe la filayo in saacadaha soo aadan ay gudaha ogolaan dhinaca galbeed iyo agag cusub oo ay doonayaan ciidamadaasi inay ka qabsadaan Somaliland. Dhinaca kalena, haddii aanu eegno, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku eedeysan in uu fududeeyey qorshaha gacanta kooxaha hubeysan dib loogu celinayo deegaanadii dhowaan ay ka baxeen ciidanka militariga dalka Kenya, gaar ahaan ciidamada difaaca Kenya KDF, kuwaas oo iskaga baxay Gariley iyo sidoo kale meelo kale. Maleeshiya hubeysan ayaa weerar ku qaaday fariisinkan ay ka baxeen ciidamada Kenya, iyagoo weliba quudaraynaya inay sii joogaan Soomaaliya ayay ka ruqaansadeen dhowaan. Si taas loo gaarana, Kenya iyo sidoo kale dalalka kale ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa xoogga saaraya tab walba iyo qaab walba oo loo heli karo xasilooni darro soo celin karta ciidamada. Xogahan helnay ayaana tilmaamaya in ciidankii Jubbaland ay iskaga baxeen Gariley si ay ururkaasi dib u qabsadaan, muuqaalo iyo sidoo kale sawirano ugu galaan, kadibna ay halkaasi u aqoonsato Kenya inay tahay meel ay argagixisadu gacanta ku dhigtay, iyadoo weliba u baahan in si deg dega looga jawaabo. Si walbaba ha ahaatee, militariga Kenya ayaana weli ka fogaanin aaggaasi, balse waxaa la sugayo ayaa ah in militariga Soomaaliya ay ku dhawaaqaan inay la wareegeen deegaanadii ay SSC IS I KDF ka baxday, islamarkaana ka tirsanaa gobolka. Madaxweyne Axmed ayaa lagu eedeynayaa in Gariley oo Geda ka tirsan uu fududeeyey kooxahaas inay qabsadaan, inkastoo gurmad gadaal ka yimid oo kasoo ruqaansaday aagga Faxfaxdhuun iyo sidoo kale Baardheere ay halkaa tageen oo ay dib u qabsadeen aaggaasi. Balse dad badan ayaa aaminsan in Madaxweyne Axmed oo ka duulaya sii jiritaanka saaxiibtinimada kala dhexeysa Kenya uu ka shaqeynaya habkii iyo qorshihii ay ku joogi lahaayeen ciidamadan shisheeye Deegaanada Jubbaland iyo guud ahaan waddanka, iyadoo weliba uu si gaara u daneynayo ciidanka KDF, kuwaasoo kursiga la difaaca, islamarkaana uu arko inay yihiin gacanta midig ee xilligan maamulkiisa meesha ku haysa. Dhanka kale, ciidamada Jubbaland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay kusii qulqulayaan oo ay kusii socdaan dhinaca magaalooyin hor leh oo ka tirsan isla aagaga ay dhowaan militariga Soomaaliya ay kala wareegeen ciidanka Kenya. Dhinaca kale, haddii aanu eegnana wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo hawdka gobolka Togdheer ayaa tilmaamaya in ciidanka beesha Axmed Garaadi iyo sidoo kale kuwa Salamadow ay isku fara saareen deegaano kale oo ka tirsan gobolka, iyadoo weliba hub aruursiga labada dhinac weli uu ka soconaya deegaanadaasi, kadib markii beesha Dhulbahante ay gacanta ku dhigtay aagii lagu dagaalamay, islamarkaana labada dhinacba markan ay doonayaan in.